Dhowr bil ka hor telefishinka RTN waxa uu baahiyey muuqaal 10 sano jir naafo ah oo nolosha qoyskiisa ku maareyn jiray xirfadda baalashnimada ama caseeyaha, sida hadba sidaad u taqaan, maadaama aabbaha qoyskaasi uu kal hore geeriyooday. Ujeedka TV-ga RTN waxa uu ahaa sida qoyskaasi ee dhiban ay gurmad u heli lahaayeen. Siyaabo kala duwan ayaa loogu falceliyey oo ay ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto ugu falcelisay muuqaalkaasi, waxaana ay ugu dambeyn sahashay in qoyskaasi loo iibiyo dhul iyo guri ay iyagu milkiyadooda leeyihiin. Haddaba waxaa qadka ama muuqaalka liska arko ee si toos ah ugu jira wariyaha warbixinta ugu horreysay ee ka diyaariyey wiilkaasi dhalinyarada ah ee 10 sano jirka ah oo dhibaateysan, Haajir Cabdiqaadir Nuur. Haajir, haddii aad i maqleyso, soo dhawow.
Maxamed Xuseen, waa mahadsan tahay Andhowa.
Haajir, waxaa inoogu warbixisaa marka hore, waxaa ama sharaxaad inaga siisaa sida aad ku heshay Ayaanle Xaashi ka hor inta aad warbixinta saameynta ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed aadan ka diyaarin.
Maxamed Xuseen, waa mahadsan tahay. 30-kii bishii Abriil ayay ahayd markii Ayaanle Mahad Xaashi, sida aad sheegtay, 10 sano jir naafo ah, islamarkaana buuxinayay kaalinta reerkiisa, aan kula kulmay waddada Maka Almukarama, xilligaas uu ka shaqeynayay xirfadda baalashnimada. Dabcan aad bay ii damqatay wiilkaas yar ee naafada, islamarkaana dhexda u xirtay sidii qoyskiisa uu badbaadin lahaa. Waxay u dhalatay in aan sheeko ka sameeyo oo aan bulshada Soomaaliyeed aan ku tusayo dhibaatada haysata wiilkan yar iyo reerkiisa, qof walba uu dareemi karay Ayaanle maadaama ku jiray da'da barashada, lugahana naafo ka ahaa, islamarkaana dhibaato ay u geysan kareen dhalinyarada masaagiisa ee baalashnimada. Taas ayaa igu dhalisay inaan warbixintaas aan ka sameeyo. Ugu dambeynna waa lagu gurmaday, Maxamed Xuseen.
Haajiro, waa mahadsan tahay. Markii aad warbixintaasi ka diyaarinaysay wiilkaasi oo aada ku yar oo 10 jirka oo nolosha qoyskiisa ka maareyn jiray caseeyanimada ama baalashnimada sida dadka ay u yaqaanaan, sidee ayay ku qiirigelisay ama aad u dareentay noloshiisa?
Maxamed Xuseen, dabcan waa dareemi kartaa ininka yar ee naafada ah ee biraha ku boodayay ee adkeed inuu lugihiisa ku socdo, haddana inuu ku shaqeeyo xirfad aad garanaysa baalashnimada, iyadoo la joogo bulsho oo mar walba wax dhici kareen, isla markaana uu ku shaqeynayo waddo oo mararka halis ah, waddada Maka Almukarama, ayay ii qiirgelisay. Durbadiiba waxaa go'aansaday in aan warbixin aan ka diyaariyo, waxaana ku booqday reerkiisa degan yihiin duleedka Muqdisho. Waxaan la soo kulmay reerkii Ayaanle. Waxaa ka yar gabadh wiil ayaa ka weyneyd iyo hooyada, afar qof ayay ahaayeen. Aabahoodana kol hore ayuu gubtay. Dabcan sheekadaas waxay ahayd keligii ima qiirigelin, dhammaan muslimiinta ee siyaabaha kala duwan ugu soo falceliyay, ugu soo jawaabay ayay qiirigelisay. Waxayna ahayd waajib saaran aniga ahaan iyo telefishinka RTN.
Haajirow, warbixinta markii aad ka samaysay oo TV-ga RTN laga baahiyey, sidee looga falceliyey ama sidee ay dadka kula soo xiriirayeen?
Barnaamijka lagu magacaabo ayuu baxay. Durbadiiba iyadoo aan saacad isin oolin ayay dadki wada qaateen muuqaaladii. Waxaa dhacday markaas in ay nala soo xiriirayeen dad badan oo qurbaha ku maqan doonayay in ay caawiyaan. Telefishinka RTN ayaa isku dubriday oo bilaabay in lambarada qoyska wixii la heli karo lagu xiriiriyo. Waxaana nala soo xiriiray dad badan oo doonayay in ay wiilka yar, maadaama warbixinteeda ku jirtay dalabka inuu aad u danaynayo iibinta mootada ay ku socdaan dadka naafada ah. Dadku waa usoo kala bartameen sidii, maadaama ay tahay wax sadaqa oo aad u wanaagsan. Sidaad aragtaba, waxaa loo iibiyey wiilkii yaraa mootadii, ciddan waxaa la gaarsiiyey xoogaa dhaqaale ah. Ugu dambeynna, sida aad muuqaalka hadda ku daawanayseena, waxaa loo iibiyey guri oo iyagu milkiyad u leeyihiin. Intaa hatana insha Allah waa la dhamaystiri doonaa.
Haajiro, intaan u gudbin muuqaalka guriga loogu iibiyey ama dhulka loogu iibiyey, waxaa jira muuqaal labaad oo aad ku booqatay qoyskaasi aad ka samaysay warbixinta uu reer wiilkaasi yar ka soo jeedo oo RTN lacago lagu soo dhiibay aad ku wareejinaysay. Sidee ayay ahaayeen nolosha qoyskaasi?
Maxamed Xuseen, wiilkii markaa warbixinta ka sameynayna, dabcan meel oo inta badan uu ku casay jiray kabaha ayaan warbixinta kula sameeyey. Maalmo kadibna dad Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Nairobi ayaa xoogaa iskugu soo dardaray, waxaana bilaabay in aan booqdo guriga qoyska oo aan la soo kulmo hooyada dhashay iyo carruurta ka yar iyo kuwa ka weynba. Waxaan ugu tagay xaafad ku taalay duleedka Muqdisho, halkaas oo ay kula noolaayeen qoyska guri yar oo ijaar ah oo bil kasta laga rabay. Dabcan sidaad taabanayseen, Ayaanle ayaa cidda masruufi jiray hadday noqoto wixii cunaan reerka iyo kirada guriga. Qoyska markaan u tagay, qoyska aad ayay u duruufisnaayeen oo culays xoog badan ayaa. Markii aan maamada la sheekaysanaa, dad badan ayaa sheeganaya oo doonaya inay caawiyaan. Markii aan maamada la kulmana, waxay sheegtay in cadaadis ay kala kulmaysay ilmaha adeeradood oo difta marka hore ku fiirsaday, muslimiin Soomaaliyeed ee u gurmanayeenna bilaabay inay handadaan. Qoyska waan u tagay, dabcan meel magaalada ka fog ayay ku noolaayeen, waxayna waxaan haysatay xaalad adag. Waxaana gaarsiinay lacag lagu soo dhiibay. Intaas kama darine, durbadii waxaa bilaabtay gurmad weyn oo sahashay in reerka wax fiican loo qabto.
Haajiro, waa mahadsan tahay. Shalay sida aan la socnay, waxaa xariga laga jaray dhul iyo guri oo ay milkiyadeedu ay leeyihiin wiilkaasi yar oo naafada ah qoyskiisa, oo walaalaha Soomaaliyeed ee qurba joogta ah ay ka caawiyeen in dhul ama guri oo wiilkaasi ay milkiyadiisa qoyskiisa leeyihiin ay helaan. Sidee ayuu ahaa dareenka qoyska markaasi?
Dabcan lama qiyaasi karin, Maxamed Xuseen, dareenka qoyska aad ayay u koreysnaayeen. Dabcan waxaysan filanayn ayay gacanta ku dhigeen. Walaalo Soomaaliyeed oo ku nool dalka Sweden ayaa dhexda u xirtay sidii reerkaas dhibaatada looga bixi lahaa, islamarkaana guri iyagu ay leeyihiin ku noolaan lahaayeen. Cabdicabdini la yidhaahdo oo muuqaalkaad arkaysay oo isna reer Sweden ah ayaa loo xil saaray iibinta dhulka iyo in laga dhiso guri qurux badan oo ka kooban afar qol ee musqul iyo dukaan mustaqbalka reerka, dukaan reerka mustaqbalka ay wax ku iibsan doonaan, si kaalin ama door muuqda ay uga ciyaarto maamada korinta carruurta, maadaama dhammaantood yihiin kuwa ay ku jira xilliga waxbarashada. Dabcan farxsanaayeen sida muuqaalka arkaysay ayaan leh laba muuqaal ayuu kala ahaa, markii hore aan ka sameynay warbixinta iyo tan uu aan shalay kasoo sameeyey. Farxad ayaa ka muuqatay, aad bay noo marxabeynayeen reerka, waxaysan filanayn ayay markaas. Waxaana suuro gashay in aan shalay xarig kasoo jarno, islamarkaana guriga loo sameeyey quraan lagu aqriyay cidda loona dafuray. Marka waxay ahayd farxad aan la soo koobi karin kii shala dhacay. Waxaana arrintaas sabab u ahaa telefishinka RTN. Anigana markasta waxaan diyaar u nahay in Ayaanle iyo kuwa lamidkaba aan kor u qaado sidii aan ugu gudbin lahayn bulshada Soomaaliyeed. Waxaana suuragal ah inay jiraan kuwa lamid Ayaanle oo duruufta noocan oo kale haysta.
Haajiro, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, TV-ga RTN oo ka shaqeeya arrimaha noocan iyo kale oo ay soo bandhiga baahiyaha gaarka ee shacabka Soomaaliyeed ay qabaan, maxay uga dhigan tahay?
Wallahi guul bay ugu dhigan tahay, maadaama dad danyar ah oo aad u dhibanaa ay meel sare gaarsiiyeen. Waxaana taas ay muujinaysaa sida telefishinka RTN uu markasta ugu taagan yahay baahinta dadka danta yar, islamarkaana hadli karin. TV sida aad socotid wuxuu u qareemaa dadka noocan oo kale ah bulshada. Muuqaalo hore oo aan badnayn ayaan baahinay, kuwa waa laga falceliyey. Tanna waxay noqonaysaa mid dhiirigelinaysa shaqaalaha telefishinka RTN oo laba jibaaraya Howlaha u hayaan bulshada, waxayna tilmaamaysaa sida telefishinka dabcan mediyaha inta badan waxyaabo baa farta lagu godaa, laakiin aniga RTN ahaan siyaasadda ku sokow waxaan door muuqato ka ciyaari doonaa baahinta arrimaha bulshada, soo bandhigista danta dadka yar, dadka aan codkooda meel sare aan gaarsiin karin. Tanna waxay dhaba u xaari doontaa joogteynta iyo badinta muuqaalada caynkan oo kale ah si aan bulshada Soomaaliyeed ugu gudbino.
Haajiro, intaada ka bixin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma jiraan caqabado aad kala kulanto marka bulshooyinka noocan oo kale aad soo bandhigayso oo aad usoo bandhigayso bulshada? Sidee ayay bulshada kuu soo dhaweeyaan? Sideese u arkaan shacabka Soomaliyeed? Adiga markii aad diyaarinayso warbixinadan oo kale, maxaa caqabada oo aad kala kulantaa?
Dabcan tan waa xirfadeeda kasal qabanayna caqabad way leeyihiin. Dad waxaa jira sida ayaan lagu sheegay hore wiil muuqaal mobil lagu duubay, waxaana yareed aaminaadda. Waxaanan waqti geliyey sidii aan ugu dhadhacsiin lahaa Ayaanle, maadaama uu aad u yaraa. Waxaan u sheegay in warbixintan ay suuragal noqon karto in waxbarasho ku helo, reerka dhibaatada haysta kaga saari doonto. Isaga naftiisa xilli waxbarashada joogay aad buu ii aaminay, wuuna soo dhaweeyey. Mushkiladaha inta badan naga soo gaarayay qoyska, dadka la soo xiriiray, dad baa sheeganayay in marqaad lagu xumeynayay in aan wax lagu raadinayo ama damac kale ay jiraan. Marka aniga ujeedka telefishinka wuxuu ahaa in reerkaas qoyska Soomaaliyeed oo marka horeba aan qalin ku qaatay inaan soo bandhigo ay guusha maanta joogaan ay u gaarayeen. Culeysyo badanaa reerka haystay. Dabcan teleefanada way qaban waayeen. Dad baa lagu eedeynayay in maxaad usoo bandhigi weyseen, maxaa tahay maamada telefonka u qaba la-ahay. Dad baa xoogaa culeysyo oo aan badnayn noo soo marinaya, teleefanada noo soo diraya, laakiin ugu dambeyn way mahadsan yihiin muslimiinta qof walba oo ka qayb qaatay sidii ciddaas looga saari lahaa dhibaatada haysatay. Waxaana ugu faa'iidaysanaya halkaan ugu mahad celinayaa gabar la yiraahdo Ayaan Xaashi oo ku nool dalka Maraykanka iyo wiil loogu magacaabo Mustafa Maxamed Warsame oo iyaga naftooda kaalin weyn ka qaata, islamarkaana sahliin gaarigii yaraa ayaan la wareegay, islamarkaana ka saacidaysa wadamarista. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa asxaabta reer Sweden oo iyagana suuro geliyey iibinta gurigaasi.
Kaasi waxa uu ahaa Haajir Cabdiqaadir Nuur. Haajir, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida aad barnaamijka uga qayb qaadatay iyo sida aad usoo bandhigtay wiilkaas yar oo 10 jirka ah oo naafada ah oo caawintiisoo aad qeyb ka ahayd oo qofkii ugu horreeyey oo soo bandhigo baahiyihiisa gaarka ah aad ahayd, kadibna ay shacabka Soomaaliyeed ka dhiidhiyeen oo ay u gadeen guri iyo wax alla waxa uu doonayo oo nolosha ku saabsan.